Kuma saxaabi? Saxaabi waxa weeyaan waa qofka arka ama axadka arka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga oo nool oo rumeeya.
Uu ku sifaysnaa sifaad aada iyo aada u wanaagsan. Sifaadka uu ku sifaysnaa waxaa ka mid ahaa in weligiis Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu uusan u sujuudin sanam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelka aad naga daawanaysaan waa Macalin Muuse Official Channel. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, si kheyrka aan faafinayno iyo dacwada aan faafinayno aada uga mid noqotaa, fadlan si xushmad leh waxaa lagaaga codsanayaa in aad noo taabataa subscribe-ka, like-tana. Ogsoonow, mar walba waxa ay noo tahay dhiirigelin. Wixii fikrad iyo aaraa ahna waxaad nagula wadaagi doontaa insha Allah commentiga hoosaad noogu qori doontaa. Intaasi kadib, insha Allah, maanta waxa aan ka hadlaynaa mowduuceena oo uu yahay fadlu saxaaba, saxaabada fadliga ay lahaayeen bacda Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Marka u horeyso, inta aanan fadlu saxaaba aanan u gudagelin, yaa la yidhaahdaa saxaabi? Waa kuma saxaabi? Saxaabi waxa weeyaan waa qofka arka ama axadka arka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga oo nool oo rumeeya. Lama dhihi karo saxaabi qofkii nebiga arkay ee aanan rumeynin, qofkaasi lama dhihi karo saxaabi, bal ee saxaabigu waa qofka arkaa nebiga ee rumeeya inta uu nool yahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Barnaamijkan waxaa soo jeedinaya anigoo ah Macalin Muuse iyo walaalkay Cabdulaahi Daahir. Soo dhawo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Oo sida Macalin Muuse uu sheegay, barnaamijka waa barnaamij maalin hor hordhiciisa uu idin soo gaaray. Waxaanu ku saabsan yahay saxaabada iyo siiradooda. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim aada iyo aad ayay u fara badan yihiin, tiradoodana wax lasoo koobi kara ma aha. Culimmada ilaa iyo waxay gaarsiiyaan kumanaan, ilaa iyo tiro 100,000 iyo wax ka badan ayaa la gaarsiiyaa tiradooda. Rasuulkana sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay saxaabadeeda waa sida xidigaha oo kale, mid walba oo aad raacdaan waad ku hanuuneysaan. Marka insha Allahu tacaala, anigoo Macalin Muusena uga mahad celinaya barnaamijka, waxaan isku dayi doonaa in saxaabada kuwooda ugu waaweyn aan midba mar aan soo qaadano, oo inta Ilaahay uu naga karsiiyo saxaabadaasi aan ka sheekeyno siiradooda iyo taariikhdooda. Macalin Muuse.
Abubakar Sidiiq oo ah maanta midka diiradda inoo saaran, magaciisa waxa uu ahaa si khilaaf la-aan ah Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Quxaafa. Wuxuu ahaa Abubakar qofkii ugu horreeyey ee rag markii la sheegayo ee rumeeyaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Awal man aamana min arijaal ayaa waxaa la yidhahdaa waxa uu ahaa Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu. Sidoo kale waxa uu ahaa xaasaskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam midda uu ugu jeclaa aabbaheed ayuu ahaa, Asidiiqa binti Sadiiq radia Allahu canhuma ajmaciin insha Allah.
Abubakrin Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaahu waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo ragga oo islaamo, sida uu sheegay Macalin Muuse. Midda kale, Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu xilligii jaahiliyada ama inta aan la islaamin ka hor waxa uu ku sifaysnaa sifaad aada iyo aada u wanaagsan. Sifaadka uu ku sifaysnaa waxaa ka mid ahaa in weligiis Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu uusan u sujuudin sanam, halka dadkii asaga lamidka ahaa oo isku xilliga ay joogeen ay qaar badan oo kamid a ay sanamyo ay caabudi jireen oo ilaahay ay ka dhigteen. Sifaad kale uu lahaa waxaa ka mid ahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu in weligii uuna cabin khamro, oo dadkii ficiis ahaa ama dadkii ay isku qarniga ahaayeen ama isku waqtiga ahaayeen ay khamrada ay cabi jireen. Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu waxa uu ahaa nin ganacsada ah ama nin maalqabeen ah. Waxa uu xiriirin jiray masaakiinta ayuu lacagtiisa ku xiriirin jiray. Xilligii jaahiligana gaalada waa ay jeclaayeen, oo Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu waxa uu ahaa nin lagu soo hirto oo dadkoo idil ay wada jecel yihiin. Waxaa kaloo intaas usii dheereed, Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu waxa uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah oo yaqaano qoraalka iyo akhriska. Waxa uuna si aada ugu xeel dheeraa sida dadka iskula dhasheen iyo nasabka dadka, sida laisku haleelsiiyo cidda isdhashay iyo cidda isla dhalatay. Intaasiba waxa ay ka mid ahaayeen sifaadkii Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah.
Abubakar Sidiiq waxa uu ahaa saxaabigii mar walbo aanan ka hadhin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee la saaxiibka ah, ee waagii hijradii xitaa Nebi Maxamed uu ka hijrooday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi min Maka ilaa Madiina ay isku socodka ay ahaayeen. Waa kii ay kusoo degtay aayaddii ahayd "Laa taxzan ina Allaha macna", marka uu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa saaxiibkii Qur-aanka lagu sheegay inuu yahay saaxiib leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Aayaddaasi waa ninkii ay kusoo degtay waaye. Fadliga Abubakar uu leeyahay waa fadaaishiis aaday u badan tahay. Waa wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Ibraahim ayuu Ilaahay waxa uu ka yeeshay khaliil. Haddii aan khaliil ka yeelan lahaa qof saxaabada ka mid ah, Abubakar ayaan waxaan ka yeelan lahaa khaliil. Waa midka uu yidhi waa Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaah.
Abubakrin Sidiiq radia Allahu canhu waa qofkii ugu horreeyey oo Rasuulka sal alay slam rumeeye dhanka ragga markii la fiiriyo. Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo Abubakar waxay saaxiibo ahaayeen xilligii jaahiliyada ama intii aan nebiga lasoo saarin oo aan rasuul laga dhigin. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu waxa uu nebiga uu ku yaqaanay sifaat aad iyo aad u wanaagsan. Moxamed Alamiin, Moxamed Saadiq ayay u yaqaaneen nebiga tolkiisa. Markii Rasuulka sal alay wasalam risaalada loo soo dhiibay, qofkii ugu horreeyey uu la wadaagay waxa uu ahaa Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu. Kadibna Abubakr Sidiiq si shuruud la-aan ah, asagoo aanan wax uu ku xiray oona jirin, ayuu rumeeyey oo uu raacay, maadaama intii nebiga sal allahu alay wasalam ay saaxiibada ahaayeen weligiis uunan ku arkin wax xumaan ah. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu tilmaamtaas sidiiq ama runbadana waxaa loogu bixiyey in markii nebiga sal alay wasalam la dheelmiyey oo fowqa sabci samaawaat habeen loo qaaday, kadibna isla xilli habeen ah la soo celiyey oo gurigiisa uu kusoo laabtay, ayuu qisadaas uga sheekeeyey gaaladii. Kadibna waxay yidhaahdeen, wax macquula maaha waxa aad sheegaysa, Maxamedow. Markaasay waxay gaalada qaarkood ay is yidhaahdeen, maanta waxaan fursad u helaynaa in Abubakr Sidiiq aan nebiga ku dirno oo aan ka soo reebno, maadaama warka uu sheegaya uusan ahayn war macquul ah sida ayaga ay la tahay. Waa gaalada. Baytulmaqdis oo dhulkaasi Falastiin ah, Masjid al Aqsa iyo magaalada Maka ayaa waxaa loo socdaa waqti macnaha muddo aad iyo aad u dheer, bil ayay qaadataa macnaha qofka inuu sii socod iyo soo socod uu Baytulmaqdis uu gaaro. Markaasaa waxaadna leedahay, Maxamedow, adigana samaawaadka inta gaaray, inta Baytulmaqdis iska daaya, xataa samaawaadkaa dhaafay. Markaasaa Abubakar markay gaalada u yimaadeen wuxuu yidhi, arrintaas wax la yaab ah ma aha, waana rumeeyey oo waa runtiis Maxamed warka uu sheegay, sababtoo ah fowqa sabci samaawaat waxyii ka imaanaya ayaan maalin walba iyo maxay ahayd waqti walba ayaan ka rumaysanaa, oo Qur-aanka waxa uu kasoo degtaa min fowqa sabci samaawaat. Marka ma dhacaysa in aan ka rumaysan weyno Baytulmaqdis oo meel adduunyada ka tirsan ama adduunyada kamid ah inuu inta taga habeennimo uu kasoo laabto. Maalinkaas ayaa marka Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu wuxuu qaatay sifadaas runbadanaha ah.
Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaah sifooyinkiisa iyo lagu waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah markii Umuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, Allah ka raali noqdee, lagu been abuurtay xadiidul ifkigii caanka ahaa, ay kasoo noqdeen Madiine laga yimid, ayaa waxaa jiray mid uu biili jiray oo uu siin jiray biil, oo uu yidhi haddi kadib biil ma siinaayo, waan ka goosanaya lacagta, uu yidhi saxaabi ka mid a saxaabada. Markaasaa aayadihii kusoo degay waxaa ka mid ahaa, waxa aayadihii kusoo degay waxaa ka mid ahaa: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina. Aayadaasaa kusoo degtay oo dhammaystirtay alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Markaasuu go-aan waxa uu gaaray Abubakar, wuxuu ahaa qawaam, mid isdultaaga ayuu ahaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Go-aankii uu qaatay waxa uu ahaa inta cimrigiisa ka dhiman inaanu ka goynaynin wax biil ah uu qaadan doono, biilkiisa uu qaadan doono saxaabigaasi jaliilka ah ee qaladka uu ka dhacay markaasi.